Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin sixray gabar ay kala tageen xaaskiisii hore si aysan nin kale u guursanin. Gabadhaas la sixray maxaa ku dhacay? Ninkan sababtuu gabadhaas u sixray maxay tahay? Asigii sixrayne maxaa ku dhacay? Caruurtii halkay ku dambeeyeen? Waa qiso yaab badan.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan runtii. Waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid dadka qaarkooda si u fikirayna aad la yaabtid, ibni aadan miya mise xayawaan waaye aad ka fikiraysidaa laga yaabaa. Ayib, qisada maanta waxay ku saabsantahay waxaa waaye family jiray, nin iyo xaaskiisa. Waa taqaana, waa laiskhilaafa, dhibaa imaanayo, waa laiskhilaafay, caruuraa meesha joogto, waa la kala tegay. Dalqadii koobaadaa dhacday. Kadib haddana waa la buuqay. Markii la buuqay kadib ninkii waa la wareystay, gabadhi waa la wareystay, waa la kala dhexgalay, waa lala hadlay, waa la sameeyey. Almuhim waa la isku soo celiyey. Kadib haddana madaxadeegii buuq meeshuu kasii watay. Qof wal markii gooli la hadlo wuxuu qalad ka saaraa qofka kale uu qalad ka saaraa: iyadaa iga qaldan, asigaa qaldan, asigaa qaldan, iyadaa qaldan. Dalqadii labaad sidii ku dhacday, caruuraa meesha joogto. Haddana sano ma 2 sano kadib markii la joogdana waa la iskhilaafay, waa la isku buuqay, aadaa la isugu buuqay. Faamilkiyaa soo dhexgalay, culamadiyaa soo dhexgashay, waa lala hadlay: war meesha caruuraa joogto, gabdhaa joogo, wiilalaa joogo, Ilaahay laga baqo. Haddaa kala tagtaan dadka koowaad oo dhib ku dhacaya caruurta waaye, idinka ma ahan. Almuhim buuqa siduu ku socday, xataa caruurta cunug kamid xataa wuu xanuunsaday markuu arkaa aabihiis hooyadiis markaas ku qaylina, isbitaala la geeyey. Xataa waxaa soo dhexgashay kuwa socialkaa soo dhexgalay, ilmaha haddaa pressureka saa ka dhaafiyin waxaa la yidhi waa idin laga kaxaysanaa ilmaha. Almuhim waxaa dhacday markii dambe sidii ayaa markii dambe hooyadii iyo aabihiina markii dambe tii saddexaadna sidii ku gubatay, tii saddexaadna sidii ku gubatay. Waa la furay naagtii sooma, banaankaa lasoo istaagay. Ninkii marka guriguu lahaa, wuxuu ka baqay marka xaaskiisa gurigaas inay nin kala keento oo guursato, lan weli gabar yaray ahayd. Asiga wuu baxay, wuu soo guursaday. Gabadhii ay kala tageene wuxuu ka baqay nin kale inay isguursadaan oo la guursado, ninka guriga uu soo dejiyo, caruurtiisa lasoo dego. Muxuu sameeyey marka? Wuu baxay. Markuu tegey guriga, taban xaaskiisa waaye, guriguu soo galay, ilmihiisu u imaanayay, wax ka mid hooyada unbuu qaaday, ilmihii dad u geeyey. Gabadhii xaaskiisii hore dhab sixiruu ku qabtay, sixiruu ku qabtay. Miskiinta meesha ku dhacday, waa xanuunsatay, waa xanuunsatay, waa tilaabo waa qaadi weyse, weysay xanuunsatay, waa rafaaday. Markastay rafaadana ilmihii ayaa dhib gaaraya, ilmihii ayaa dhib gaaraya. Maxaa dhacay marka? Gabadhii waxaa la yidhi, you know what, waa loo tegay, qofay u tagtay, dad qur-aanka aqrinaya u tagtay. Waxay ku tiri maxaa oo waxaa la yidhi waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Yaa sixray? Yaa kaloo ku sixraya? La yidhi ninkaagaa ku sixray, ninkaa ku sixray. Saas miya? Haa. Waxay tiri anigana waxaa raba inaan asiga sixro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iidii asiga waa la iida waa la sixray oo asigaa sixray oo wuu fariisiyey, way xanuunsantaha, meelay joogtaa. Asiga markuu sixraya wuxuu u sixray waxaa waaye inay xanuunsta ilmaha ka fariisata mayaan, wuxuu u sixray nin kale inaysan guursanin. Iyadii markii oo la yiri ninkaagaa ku sixray la yiri, iyadana waa qabatay nin lacagtiisa, asina dhab sixiray ku qabatay. Gabadhiina waa sixran tahay, ilmihii uma istaagi karto. Ninkiina waa sixran yahay oo ilmihii uma istaagi karo. Ilmihii waa soo weynaadeen, habartii waa jiiftaa, duqi marka hore guriga ma imaanaynin, banaankii isku taagnaa. Maxaa dhacay? Ilmihii waa wareereen, hooyo waa xanuunsan tahay, duqa xagguu joogaa, aabihii marka dambe waa la kaxeeyey, hooyadiisa ilmihii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xaggaa la geeyey, naagtiis kale xaggaa joogta. Waxaa la bilaabay marka in la daaweeyaa la bilaabay. Asina waxaa la yidhi waa lagu sixray. Yaa ku sixray? Xaaskaagaa ku sixirtay. Asiga naagtii u sixray, iyadana way sixirtay. Yaa meesha dhexda kusoo dhacay? Ilmihii dhexda kusoo dhacay. Gabadha waa xanuunsatay, wadna xanuunaa ku dhacay, jiraa ku dhacday, nuuc kastaa ku dhacay, way caatooday, xataa korkeeda isbedelay, si kaley noqotay. Ilmihii waa lasoo weynaaday, laba ka mid a suuqay galeen oo wiilashii ugu waaweynaa. Wiilash waxaa ugu badan suuqa gala wiilasha, waa suuqay galeen. Gabdhihii qaar ka mid ah sidoo kale asiga iyagana waa laan aabba celina yac dhahaya malahan, hooyo waaninaysana mala, way xanuunsan tahay. Almuhim waxaa la ogaaday marka gabadhi wax qur-aan waxaa lagu aqriyay, marka gabadhi xoogo waa soo fiicnaatay, naagti waa soo fiicnaatay. Markay soo fiicnaatay kadib waa waxay tiri subxaan Allah, ibni aadam sometimes haddii dhib lagu sameeyo xataa meeshuu wanaag ka fiiri lahaa xumaanuu kasii fiiri. Aso ima sixirna nin guursanin soo maaha, haddanba nin guursanayay tiri. Way baxday, caruurteedii ka tagtay, waxay aaday, maxaa la dhahaa, back home.
Yaade ninay soo guursatay si ninka ugu xumayso, si ninka ugu xumayso. Maxaa dhacay marka? Gabadhii sixirka sidoo kale weli ahaaya, wuu ku jiraa, lan sixirka ninka oo ku shubay weli kamuusan saarin. Nin kale guursatay. Ninkii markuu arkay naagtiisoo guursatay arkay, ninkii sixirka uu tegay, wuu la dagaalamay, lacag kala keeno, anaa sii taagaya. Wallahi sometimes marka waxyaabaha qisooyinka qaarkood aragtay madaxa ku xanuuna, war waxaan ibni aadan ma ahana leedahay, si Ilahay ma ka baqaya miya? Sidii haddana ninkii gabadhii sixir kalaa dhab lagu siiyey. Maxaa dhahay? Gabadh intay fiyoobeed ninkii cusbay ay keentay, oo ninkii cusbay keentay xoogoo la joogjoogay, waxay tiri: "Aniga waa xanuunsanahay." Marka daa xanuunsan si aniga, wuxuu yidhi: "Warka businesskaa leedii waxaa leedid aniga ugu qor." Ninkii gurigii uu gatay ayuu wuxuu ka baqaayay in nin kale laga siiy, nin kale uu soo dego, soo maha laga siima uu soo dego ka baqaay. Gabadha waxay leeyahay fiicnaatay, ninay guursatay, gurigii iyo wixii dhammaay waxay u tagtay lawyer u tagtay, asay ku wada wareejisay. Waxay tiri: "Guriga anaga iskale, asaan ku wareejina, asaan ku wareejinaya." Ninkii markuu arkay naagtii uu guursaday, ninkii labaad guursanaya gabar, markii naagtii uu guursaday oo warwareysa markuu arkay, lana culeysna kuma hayso, meesha waa la keenay, baasaboorkiisu iska qaatay, caruurna umaysan dhalin, tan xanuunsan. Wuxuu yidhi: "Walaali, kuma hayn kariye, nagu kala kaxay, macsalaama, waa ku furay. Wixii maanta ka dambeeyana guriga ijaarkiisa soo bixi, haddii kale ka gur. Guriga ijaarkiisa soo bixi, haddii kale ka gur." Gabadhi buuqii waxaasaa ku dhacay. Ninkii xagga jooga waa loo sheegay. Almuhim labadii la wada hadalsiiyey, ninkii naagtaa la wada hadalsiiyey. Mid walba waxaa leeyahay marka: "Adiga sixirka fur, adigana sixirka fur." Ninkan sixirka uu soo fur, ninkii uu tagay wuu furay, iyadana sixirka waa furtay. Labadii sidii ku fiicnaadeen. Laakiin maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iide? Ilmihii waa hallaabeen, kulli suuqay galeen, waxaan wax yarka ahayn. Qaaraa jeel galay. Gabdhihii niman xataa mid ka mid waxaa lii sheegay xataa inay nin gaal guursatay, maba qab, ma guursan karay, zinay kula joogtaay, nin gaal inay guursatay lii sheegay. Gurigii ninkaasi official lagu wareejiyey, official warqad cad oo lawyer inay tagtay maxkamad lasoo la soo lagu wareejiyey. Sidii marka loo haya ninkii haddana wuxuu rabay marka hore waa nin mujrimnimo bartay, nin hadduu dembi galo uu kusii soconaa leh, edab darro iyo akhlaaq darro marka hore naagtiisa u furay, haba u furay, haddana wuxuu edab darro iyo akhlaaq darro wuxuu u sameeyey inuu sixro. Haddaada naagta guursato, haddaa kala tagteen, maxaa kaaga gal nolosheeda dambe? Nolosheeda dambe maxaa kaaga galay? Haddaa jeceshiid naagtaada oo nimo seerayta markuu dhahayso, laakiin haddaa furtid oo kala tagtay, naagta xaq kuma leedihid. That's it. Waxay rabta guursato, waxba kaagama gelin, xukun kuma leedihid. Intay ciddada ku jirta xaq ku leedahay, laakiin markay baxday nin kale ma guursan karto. Ma soo gadata adoona soo gadatay miya walaalo? No, it's not. Xor waay, iyadoo xoray ku aqbashay application markaa soo gudbisay, haana way ku dhigi karta, mayna way ku dhigi karta, way ku aqbashay, wanaagay kugu toonta, way ku aqbashay. Noloshiyaa dhammaatay. Maxaa dhammaaday? Maxaa la dhahaaye? Nasiibkiyaa dhammaaday. Inta nasiib kula hedanaa dhammaatay. Waa kala tagteen, soo maa? Si wanaagsan uu wada joogo ama si wanaagsan uu kala taga, laakiin aa kusoo noqotay saas u dhibtid oo kale qalad waaye. Ninkii naagtii uu sixray, soo maa? Ninkii sixray haddana wuxuu go'aansaday ninkii oo guriga ka qaatuu rabaa inuu dilo. Ilaahay amarkiis, lan qof markuu mujrim yahay oo wax sameeyo, wax wuu sii wadaa le. Haddana ninkan guriga iga qaatay waaba dilaah, wuu dhahay, waa dilaa. Maxaa la sameeyey marka? Ninkii oo guriga qaatay waa nin wuxuu ahaay nyaxaas uu ahaaye. Sheekadii uu maqlay, ilmihii wax muu ka duway ma garanay, wuu dacweeyeyba: "Ninkan threat oo igu haayaa, inuu idiluu rabaa." Ninkii waa la qabtay. Waxaa la ninkan anigu waa dilaa dhahaya. Waa la qabtay, jeelaa dhab lagu siiyey. Jeelkii waxay ku kulmeen wiilkiisiioo nin weyn noqday, gar yeeshtay, tima dheerdheer yeeshtay, iyo jeelka ku kulmeen. Jeel kulmeen. Wallaahi wuu garan waayey wiilkiisa, wiilkan aabihiisa wuu garan waayey. Jeelka dhexdiisay ku wada kulmeen. Ninka markuu cusuba jeelka waxaa la yidhi xoogo waa la jugjukeeyaa. Marka ninkii aabihii xoogoo la jugjukeeyey, wiilka meeshuu fadhiyaa soo laf weyn leh. Marka "What's your name?" aa dhahay. "Fulaan fulaan" uu dhahay. Ninkii wuu yaabay, cunugii wuu yaabay. "Fulaan fulaan, isn't that your dad?" Ilahay markaas aabbaha calaamuu lahaay, calaamuu lahaay, wuu gartay. Markaasuu yidhi: "Adiga hebel hebel sooma tihid?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Xaas oo hebel hebel sooma lahaan jireen?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu: "Caruur oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhashay?" "Haa." Duqii, subxaan Allah, aabbo waaye. Markuu intaas wiilkii indhihiisuu fiirinayey, wuu gartay. "Are you my son?" uu ku yidhi. "Hebel miya adiga?" Markaasuu yidhi: "Yes, aniga hebel waaye." Jeelay isku barteen. Dhibaatada dhacday, jeelaa laisugu tegay. Wax laga naxa waaye. Almuhim, wax yar kadib aabihii waa la soo daayay, laakiin wiilka Waa lagu xukumay. Lawyer fiican ma haysanin, wax lacag ka bixi ma haysanin, wax yaruu sameeyey, jeelaa dhab lagu siiyey. Aabbihii wuu soo baxay, Ilaahu u toobad keenay, Ilaahu qaladan sameeyey. Naagtii wuxuu yiri, "Walaali, iska kii cafi, qaladan kugu sameeyey, iska kii cafi." Markaas waxoogoo shaqays, wiilkiisoo lawyer u qabtay, sidii uu kusoo saaray. Laakiin kuu soo saarayna mid fiyo xataa ma ahayn, laakiin jeelka unbuu kasoo saaray. Intii kale, ilmihii kalo, nambarka ma sheegaya, ilmaha badadooda sidii suuqa ku galeen. Laba ma u hirtay mise halaa u hiri, ma xasuusto, aa u hirtay. Intii kale suuqay galeen. Duqii naaguu Soomaali kusoo yeeshtay, caruuray u leedahay, xaguu adaaday. Gabadhii meeshaanay joogtaaye, laba inuu mishaleel ma guriga ugu helay. Gurigii uu u diidayay nin kale inuu soo galo, asiga dhanaaba la qaataybo. Naagtii uu u diidayay nin kale inay guursato, ninkii way guursatay. Dhibkaas dhan maxaa keenay? Su-aasha meesha taal waxaa waaye, dhibkaas dhan maxaa keenay? Waxa keenay mataqaanaa? Markii horebo lama xisaabtamaayo, marka horebo buuqa laisku furaa. Ninka marka hore inuu ogaado waaye gabadhan Ilaahay nicmo uu siiyey waaye, caruuraa joogta meesha, carab iyo ilkaa isu dhowaa liisqaniina. Haddii liisqaniino, sida ugu fiican in lagu xaliyaa loo baahan yahay. Gabadha waa inay ogaato ninkan nicmo Ilaahay siiyey inay tahay, caruurtan meesha ay hooyo hooyo dhigaysa aabbahooda inuu yahay, caruurtan ay jeceshahay ninkii ka dhalay inuu yahay, caruurta ay jeceshahay asiga inay u jecelaatay, caruurta ka daranta u jeclaatay oo looga baahan yahay. Laakiin iyadii intaas ma fahmayso, asigana intaas ma fahmaayo. Maxaa dhacaya marka? Waa la isqabta kuleeti, waa la ifur, waa ku furay, waa la shalayna, waa lasoo wada fariisana, kana waa oyna, abaay macaan, abow macaan, aan isku noqona, khalaas, waa laisku soo noqday. Sababta laisugu soo noqona xataa lama yaqaano. Waa laisku soo noqona lan maxaa waaye? Laba habeen markii la kala maqnaado, ninkana waa soo kacsanaa, iida waa soo waalanaysaa, khalaas, waxaa la shaawadaa la rabaa in lagu kala guto, laisku kala guto. Waa laisu imaana, khalaas, waa ku wixiis, waa ku rabaa, waa lais rabaa. Wax mushkiladii xalkeeda lama keenaayo, waa laisku noqday. Tii saddexaad lasku, tii labaad laisku noqona. Kun waaba roonay, saddexii ku kala tageene. Dadka Maraykanka iyo Yurub joogo waxay isku qabaan qaarkood maba garaa. Shanuu marway, kii shanaad uu maray, "Sheekh, waa xanaagsanaya." What the heck you talking about? Waa xanaagsanaya maxaa ka wadaa? Yaa waa ninka dhahaayo kale, "Abay macan, waa ku jecla, waa ku fur," ninka dhahaya waa, "Sheekh, waa ka xanaagsanaya." Abay hiile meeshan ay soo boodaysaa, "Sheekh, anaa codsaday dii, anaa ku dhahay ifur, anaa ku dhegay." Oo nina ifur dhihi muunaag furaa? Anaa codsaday dii, meeshan anaa furay dii, anaa idhahay ifur. Ma haddii lagu furo, waa ku furay, bilaasha ugu dhegdhegaysaa. Haddaa naagta furtay, waa furtay, bilaasha awlaada, ani waa xanaagsanay iyo balabala, bilaasha awlaada. Marka hore nin rag iska dhig, naagtaada hayso. Waa hayso weyso, waa furtay, raganimadaa ku furtay yeel. Gabadha marka hore gabar fiican iska dhig oo baariyad iska dhig. Waa iska dhig weyse, waxaa iska dhigta habar qatara iska dhigta, kuleeteena ku dhigta, waa lagu furay, soomaa? Pay the consequence. Dhibka ku gala aqbal. Been yaa la sheegin dee, anaa ku dhegay, kuleeti kugu dhegay, anaba ani baa ka codsaday iyo naagaan codsani maa la furaaya? Waa xanaagsanay, ninaan wax xanaagsanay maa furo? Sheeka waa waxaas. Marka hore is ilaaliya, khayr Allah idiin siiyo. Ninow, caruura meeshan kuu joogto, mas-uula family ka tahay, raganimadu Ilaahay kuu dhibay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Qawaamada waxaa waaye laba naag in la guursado iyo saddex naag in la guursado iyo afar naag la guursado ma ahane. Qawaamada waxaa waaye tan koowaada haysid, si raganimo inaa ku haysid waaye, si wanaagsan inaa ku haysid waaye, si ixtiraam inaa ku haysid waaye. Waa isfahmi weyseen, albaab walba waa kaa soo xirmay, ma furayso laguma dhaha. Furitaanka Ilaaha baneeyay, xal waaye, laakiin albaabyada dhan soo samayso. Gabadhan markas telefoonka ay tusdhayso, ninkeeda ku dhegayso. Marka hore gabar fiican iska dhig. Adigoo ureysidaa qolka usoo gelaysaa, buuqii dagaalaa haysaa, waa qaylinaysa. Markii laguu soo galo, ninaa tahay oo waxaa iska dhigaysaa qof qatarayso, ilama hadli kartid iyo bax waxaaga samaysiyo, meeshaana buuq ku haysaa. Markii lagu furana waa qaylinaysaa. Marka hore raga gabadha gabarnimadeeda yeelo oo lagugu qabi lahaa yeelo. Ninka raganimadiisa yeesho, gabadhan gabarnimadeeda ha yeelato. Waa yeeli weyseen, soo maahan? Dhibka idinku dhac marka idinkaa mas-uulka ah. Dadka ugu koowaada dhibka bixinayna waa caruurta waaye. Familkan la example oo idinku filnaado, caruurtooda 80% ka badan jeelay galeen, 80%, 80% ka badan jeelay galeen. Qaarna maba la oga meelay aadeen. Gabarna nin gaalayba raacdayba. Maxaa keenay? Waa la kala tegay, haba la kala tegay, si wanaagsan loo kala tagay fiican. Ninkana jaw dhabuu sixir ku siiyey, idan dhabay sixir ku siisay, waa dhammaatay, ilmihii dhexday ka baxeen. Ilaahay aan ka baqno, caqligeena marka caqliga yeelan. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Hadalka haddaan idinku adkeeyey iga raali noqda, ciila iga keenay, jaceylaan idin qabo waaye. Marka Ilahay idin xifdiyo dhammaantiina. Qisadan faa'iido badan ay leedahay. Waqtigaa naga dhammaaday saan ujeedo, waa dhowr iyo toban daqiiqaan hadlay. Faa'iideeda qaar ka mid ahaan kuu sheegaa.
Inta kalene adiga soo qor, insha Allah tacaala. Faa'iidada ugu horeyso qisadan aan ka faa'iidaysanayna nimankaa rabaa inaan dhaho waxaa waaye, walaalow, gabar kaamil ah ma helaysid. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay gabadha inay ka abuurantay fiir qaloocan. Haddaa rabtid inaad toosisid, waajibinaysa jibitaankeedana waa furitaanka waaye. Sideeda ku hayso. Gabar dhammaystiranoo 100% ma helaysid. Waxaa loo baahan yahay culeesaa saaran, hormoonkooda isbedelo. Rasuul sal slam wuxuu ka waday waa qaloocantahay, hormoonkooda isbedel. Dhiiga markuu dhac qaarkood waxaa laga inay si u xanaagtaa laga yaabaa, walac markay noqotaa inay si u xanaagtaa laga yaabaa, pressure yar inuu soo fuulo dulqaadan karinaa laga yaabaa. Marka gabadha walaashaa u naxariiso hadday dhib gaaro, lianna haddaa wax ka jeclaatid, wax haddaa ka dhibsatid, inta waxaa ka jeclaatay soo xasuuso. Hal waxaa ka dhibsatay, laba waxaa ka dhibsatay, meeqa wanaagay kuu samaysay soo xasuuso. Way kusoo garab istaagtay, dhaqaalay kula soo dhistay, way niman kale kaa soo dooratay, kaligaa hayay ku dhahday. Inta waxay kuu soo samaysay fiiri. Intaas wanaag weligaa ha iloobin. Si kastay kuu dhibto intaas ha iloobin, insha Allah tacaala. Carabilka isu dhow isqaniina. Waxaa loo baahan yahay nin ragoo dulqaad leh inaad noqotidaa loo baahan yahay. Wax qalad markay samaysaa u sheegin maaha, u sheeg sida ugu wanaagsan ugu sheeg, insha Allah tacaala. Faa'iidada labaad oo gabdhaha raba ayadan inaan u diro waxaa waaye, walaalay, khayr Allah ku siiyo, adduunyo dhib kama dhammaanayo. Ninkan adigaa naftaada ku aamintay, adigaa aqbashay, Ilaahay aduu nasiibkaaga dhigay, caruuraa u dhashay. Waxaa loo baahan yahay caruurtan iyo aabbahooda inaad kala kaxaysid ma wanaagsano. Inaad dulqaad yeelatidaa loo baahan yahay, inaa iska dhaafta. Nin ha u dhaqmine, gabarnimaduu Ilaahay kuu abuuray u dhaqan. Gabarnimaduu Ilaahay kuu abuuray u dhaqan. Ugu horeyso inaa ninkaaga ateecdid. Gabdhaha zamankan waa laga cabaaday, ninkeeda ma ateecaan. Inaa ateecdidna waajib waaye, sunno ma ahan, waajib waa inaa ninkayga ateecdid. Rasuul sal slam wuxuu yihi gabadha hadday sooman tahay soon sunno oo ninkeeda weydiisto iyo ma uu dhaho, soonka sunnada way jibinaysaa say ninkeeda u ateecdo, leanna soonka waa sunno waaye, ninka inaa ateecdidna waajib waaye. Taas marka hore maskaxdaada gasho. Waxaa lagaaga sheekeynaya addoonoo soo gatay miihi, asiga addoonaa soo gadatay ma aha. Marka kuusoo adeegaya addoonaa soo gadatay ma ahan. Adina waajibaa ku saaran, asina waajibaa saaran. Noloshaada wanaagsan. Haddaa ninkan kala tagtay, ninka kaloo beri ku guursanayo ninkanoo kale miya mise wuu kaaga xumaana? Ma ogid. Ninkaana haysataaye, ceebtiisana waa taqaanaa, waa baratay, wanaagiisana waa taqaanaaye, wanaagiisana ugu mahad celi, wixiisa xumaana si tartiib tartiiba u bedel. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Saa idin sheeg, waqti faa'iidooyin badan wallahi leedahay qisadan. Caruurta faa'iiday ku leedahay, dadka faa'iiday ku leedahay, laakiin waqtigaa naga dhamaa soo ujeedaan. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa aan idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usoo gudbisid oo bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.